Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaha daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaana looga dabaaldegayaa guud ahaan ummadda Islaamka. Dabcan mowduucina waxuu yahay xidiga Virgil van Dijk. Nadiga kubadda cagta Liverpool saacadihii lasoo dhaafay war qurux badan baa usoo yeeray, war aad iyo aad ay ugu farxeen cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, war uu ku farxay macalin Jurgen Klopp, sababtoo ah ninkan wuxuu go-aan ka gaaray arin muhiim u ah mustaqbalkiisa, arin saameyn ku yeelan lahaa, arin haddii uu qaada cagsiga hadda go-aanka uu qaatay cagsigiisa haddii uu qaadan lahaa arrin burburin karaya waayihiisoo dhan marka la eego. Hadda wuxuu go-aan ku qaadanayaa Van Dijk inuusan ciyaarin tartanka Yuuraha. Macnaha maxay ka dhigan tahay tartanka Yuuraha? Horta xulka qaranka wadanka Holland buu isagu ciyaaraa. Yuurahana xidig kasta waa uu danaynayaa isagu inuu tago halkaa, islamarkaana uu muujiyo, waayo bandhig xidigihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay imanayaan, gaar ahaan kuwa Yurub ayaa markaasi u noqonaya. Dabcan maxfalkaasi xidig kasta waa uu daneynaya oo Yurub u dhashay in xaadir uu ku ahaado, xulkiisa inuu matalo, in halkaasi goobjoog uu ahaado. Laakiin maxaa sabab u ah ninkan go-aan inuu qaato, islamarkaana Jurgen Klopp door intee leeg buu ku lahaa? Waxaa jirtay hadal uu jeediyey kadib markii ninkan uu ku dhawaaqay inuusan u ciyaareynin xulka qaranka wadanka Holland tartanka Yuuraha, islamarkaana diiradda uu saarayo ninka Virgil van Dijk, uu ku sheegayo in cilaajkiisa markaas uu doonayo in ahdaafta ugu weyn uu ka dhigo. Dabcan Jurgen Klopp door weyn buu markaas ka qaatay, weliba xitaa wuxuu isku dayay in badan markaasi sidii ninkan gebi ahaanba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool wiilkeeda kabtanka xulkiisa uga hor istaagi lahaa. Aakhirkiina wuu ku guuleystay, laakiin dariiqad macquula, weliba xitaa xidig isaga go-aanka uu gaaray isaga markaas uu ku dhawaaqay. Xitaa inta sheekadan aysan soo shaacbixin kahor buu hadlay Jurgen Klopp, islamarkaana uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda inay adkaanayso isagu inuu ciyaaro. Frank de Boer wuxuu sheegay ninkan in xulka qaranka wadanka Holland u baahan yahay, laakiin Van Dijk isagoo go-aan u qaadanayo. Shalay tolna go-aanka uu soo baxay. Inta hadalkiisa iyo fikirkiisa aan ka hadlayn, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sheeko yar. Sanadkii 2018-ka xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa ku guuleystay koobka dunida. Xulkaasi wuxuu haystay difaac adag, wuxuuna ahaa xulkii ugu difaacashada fiicnaa marka la eego. Waa sax, gool fara badan maysan dhalinayn, kubadiisu kuma aysan qancinaynin, laakiin difaaciyan wuxuu xul aada u adag, islamarkaana aadan awoodin inaad dhaaftay, waayo Varane iyo weliba ninkii kale ee Umtiti ayaa u taagnaa. Umtiti waa halka aan doonayo markaas anigu inaan ka hadlo. Marka Umtiti wakhtigaasi ka hor Barca buu la qaatay laba xil ciyaareed oo cajiib ahaa. Valverde wuxuu kusoo caanamaalay Umtiti oo waayihiisa ugu fiicnaa jooga Barcelona. Lyon markii laga keenay wiilka cajiib waa Valverde bay isla kowsadeen, kooxdu wax badan buu u qabtay. Tan waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona weliba markaa Faransiiska inuu anfaco, gaar ahaan Faransiiska oo koobkii dunida isagu uu keenay. Marka koobkii dunida dabcan door weyn buu ku lahaa difaaceen. Ninkan koobka dunida inta uusan aadin waa lala hadlay, Barca way la talisay, waxay ku tiri: "Ha aadin xulka qaranka, waa lagu qalayaa oo jilibkaaga qaliin buu u baahan yahay." Ninkan waa ku adkaystay, wuxuu yidhi: "Cilaaj dabiici baan qaadanayaa oo layma qalayo, kadibna waan baxayaa." Cilaajkii buu qaatay. Ninkan wuxuu aaday xulka qaranka wadanka Faransiiska, ciyaar cajiib buu isagu ciyaaray, kulamo badan buu soo muuqday, kadibna xulka qaranka wadankaasi ayuu isagu aadayaa ninka cajiibka ee isagoo Umtiti. Waqtiga dabcan wuu soo laabtay, gebi ahaanba khalaas, waayihiisu idil halkaa buu ku ekaaday. Mar walbuu isku day waxaad arkaysaa ninka isaguna dhibaatoonayo, mar walbuu tallaab u qaado waxaad arkaysaa mushkilad inuu la kulmayo. Gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkan waa ay weeday, sida kelmaddu macna u leedahay. Qiimihiisu 100 milyan, 70 milyan bay ku dhawayn, maantana 35 milyan koox ka bixisa ayaa laayahay. Sidaas daraaddeed Van Dijk wuxuu diiday waddadaas inuu maro. Van Dijk wuxuu go-aan ku qaatay naadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka soo aadan isagu inuu sabto, waana wax u fiican reer Liverpool oo ay ku farxi karaan, cid kasta cushaaqda Liverpool ay tahayna in ay ku faraxdo, waayo go-aankan waa go-aan farxad gelinaya reer Liverpool oo idil. Maxaa yeelay wiilkan dhaawac ku iman lahaa ama dhib gaari lahaa jilibka oo weli si fiican aan u raysan ayaa markaasi iska badbaadaya. Dabcan barnaamijkiisa cilaaj ku dhamaystiraya xilciyaareedka ninkan isagoo diyaara horyaalka waa u dagaalami kartaan. Laga yaabay markaas isagu in sidiisii isi ka fiican idinkugu soo noqdo, waayo nasiina buu helaya intaa 2 bil. Waxaa laga yaabaa isagu nuso bil nasiina ee bisha markaasi la ciyaarayo tartanka Yuuraha. Marka faa'iido weyn bay noqon doontaa xilciyaareedka nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka.
Qodobkeena kale waa qodob kale oo isla Liverpoola. Dabcan Daily Mail, xitaa markaa The Sun iyo kuwa kale ee wadanka Ingiriiska, marka ay wax falanqeynayaan, waxaad arkaysaa in dhaliilo xoogan ay u jeedinayaan xidiga Maxamed Salaax. Mane oo aada ogtihiin xaalad adag isagu inuu ku jiro, lama eedeyn. Mane waxaa lagu eedeeyey isagoo goolo fara badan inuu dhalin xilciyaareedka, laakiin arinta muhiimka ee Maxamed Salaax lagu eedayo waxay tahay, horena aan uga hadalnay, fursadaha badan uu luminayo. Fursadaha badan ee uu luminayo maxaa u sababa la isweydiiyey. Dabcan Daily Mail iyo qolyahan wax falanqeeya, xitaa marka la eego raggan taariikhiyan kooxda kubadda cagta Liverpool usoo ciyaari jiray, hadda jooga kooxdu, waxay ku eedeynayaan wiilashaasi kooxda kubadda cagta ee Reds, gaar ahaan xidiga Salaax, in iskudayo badan uu sameynayo, in fursado badan uu luminayo si uu gool u dhaliyo. Arrinta ayaa waxay tahay marka si uu u helo kabta dahabka Maxamed Salaax, fursado oo uu isagu baasi lahaa uusan baasin, si uu uga dheeraado Harry Kane iyo weliba xidigaha kale ee kusoo fooleysa markaana doonaya inay la tartamaan. Waxa uu isagu markaa isku daya sida uga fogaan kara inuu uga fogaado, isla markaana ninkan wax walba u sameeyo sidii goolal kale isagu dhalina. Waxay keenaysaa marka fursado badan inuu lumiyo. Waxaa jirtay dhowaan markaa fursad halis isagu helay, laakiin uu lumiyey, isla markaana uu baasi kari lahaa. Haddii uu baasi lahaana kooxda ay anfici lahayd, laakiin haddana aysan dhicin, isaguna aanu aragnay marka inuu lumiyey. Aakhirkiina marka kooxda kubadda cagta Liverpool ay heshay gool kaasoo Alcantara u dhaliyay. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool, wiilkeeda Salaax waxay ku eedeynayaan warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan qolyaha markaasi ka faallooda bandhiga laacibiinta, in uu doonayo Maxamed Salaax inuu ku guuleysto kabta dahabka, in isagu meel dheer uu isagu gaaro, laakiin ay noqonayso xisaabta Liverpool, sababtoo ah marka shan kubadood isagu isku dayo isagoo baasi karaya, laba ka mid isagu dhaliyo, saddexna uu lumiyo, ama hal uu dhaliyo, afar uu lumiyo, kooxda gool bay dhalinaysa. Akhirkii waxay noqonaysaa hal gool markaad leedahay, kooxda kale fursad bay sameynaysaa, ciyaarta way kusoo noqonaysaa. Aakhiru saaci waxay iyadu isku dayeysaa goolka inay keenaan, weliba niyad bay kugu yeelanayaan siday usoo gudi lahayn way ku dadaalayaan, maxaa yeelay daqiiqadaha ugu dambeeya adigu waa laga adkaanaya. Kooxda halka gool lagu leeyahay iyadu sababay isu dhigata meesha ma taallo, fursad kale bay helaysaa, way raadinaysaa, way isku dayeysaa, akhirkiina waxay ku dadaalaysaa sidii markaa ay u guulaysan lahayd. Adigu maxay kula tahay eedaha loo jeedinayo Maxamed Salaax? Mise la qabtaa Liverpool inuu dhaafin karayaba koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe, sababtoo ah goolal badan ayuu cunaya baa leeyahay, innagoo og Salaax xilciyaareedka inuu yahay kan ugu fiican Liverpool, inuu ka fiican yahay Mane, inuu ka fiican yahay xidigaha kale? Laakiin warbaahinta Ingiriiska fekerkaas bay iyagu qabaan marka la eego bandhiga Maxamed Salaax iyo weliba markaa goolasha cunayo, sida uu ugu dadaalayo in keligii isagu markaa gool uu dhaliyo. Maxay kula tahay adigu, daawade?